Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa guddoonka Golaha Shacabka u gudbiyey mooshin ka dhan ah kufsigii iyo dilkii dhowaan Muqdisho lagu geystay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax iyo tacadiyo kale. Mooshinkan xildhibaanadan ayaa waxaa ku saxiixan 30 mudane. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa warqad ay ku saxiixan yihiin 30 mudane waxa ay u direen Wasaaradda Amniga ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya si wax loogu weydiiyo kufsigaas iyo dilka loo geystay marxuumad Xamdi. Waxaana Golaha Shacabka kor akhriyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mahad Cabdalle Cawad.
Bisha Sebtembar 2020-ka. Waxaa copy iska leh xildhibaanadii mooshinka soo diyaariyey 33-da ahaa. Ogeysiin guddoomiyaha Golaha Shacabka. Ujeedo: dalab warbixin qoraal ah ee ku aadan dilka marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Mudane wasiir, annagoo fulinayna amarka guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaan si xushmad iyo qadarin leh kugu soo gudbinaynaa soo jeedintan isfasiraysa ee halkan ku lifaaqan oo naga soo gaartay 33 xildhibaan oo ku aadan dhacdada cinwaanka ku qoran. Sidaas awgeed, waxaa wasaaradda laga doonayaa warbixin qoraal ah oo ku saabsan dhacdada kor ku xusan inaad Golaha Shacabka usoo gudbiso muddo hal usbuuc gudahood ah oo ka bilaabanaysa maalinta taariikhda warqadan. Wada shaqayn wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bilamire, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.